Laakiin waxyaalahani waa waxyaalo ku tusaaya inay wax jiraan. Marka waxbaa ku hoos laaba waxyaalahan. Marka waxyaalaha markaad isku aragtid, waa inaa markaaba aad toosta.
Bishii khayrkiyo badhaadhaha noo sidaay, bishii khayrkiyo badhaadhaha noo sidaay, bishii sooney sareediyo waa barwaaqo, bishii sooney sareediyo waa barwaaqo.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Sucaadani leh. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya. Ana asxaabay, waxaan nii rajaynaa inaad nabad qabtiin oo caafimaad qabtiin. Si aanu nabad qabo oona caafimaad qabeen, haddana mar kale inii soo hor fadhiistay. Ta ugu horeysa waxaan Ilaahay baa horta u mahad celinayaa ta ugu horeysa. Ta labaadna waxaan nii mahad celinayaa asxaabta ay daawata oo maaragtay mar waliba duco iyo ma aragtay dhiirigelin siisa ayaan horta u mahad celinayaa. Ilaahay niga jazaaysiiyaa leeyahay. Waxa intaad iigu ducayseen amba maad aragtay dhiirigelintiinana in lamida Ilaahay inuu inigana ini siiyo oo wixii wanaagsan ini waafajiyo ayaan inii rajeynayaa asxaabta. Insha Allah Ilaahay maad aragtay saan iskugu xiranahay adduunyada, saan iskugu xiranahayna insha Allah inuu aakhirana Ilaahay dad isku xirano maaragtay jannatu firdowso kuwala kulma Ilaahay naga yeelo. Ta saddexaad waxaan u mahad celinayaa walaashay Fadxiya Tawakal oo xaggan ka salaamayo, walaal qaali weeji wallaahi, oo dadka maaragtay mar waliba caawinaysa oo mar waliba u taagan ummadda maad aragtay. Markaas waxaan lahaa wallaahi walaashay, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Waxaad ii qabatay Ilaahay maad aragtay ha kaa abaalmariyo oo wax khayr qaba Ilaahay bedel khayr qaba Ilaahay ha kugu bedelo. Maxay ahayd wixii aad niyadda ku haysay maad aragtay aad jeceshiinna Ilaahay maad aragtay hamigaaga wixii aad jecesheed niyadda ku haysidna Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay kor ha u qaada hamigaaga. Marka walaasha waxaan leeyahay waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay. Taa haddaan kaga gudbo, video hore soo dhigay oo ku saabsanaa cagabararkaan kaga hadlayay ayay su-aalo badan ka yimaadeen. Marka hore ciwaanka kumaan qorin telefoonkayga. Markaan arkay su-aalihii soo badanaya ayaan titlekii ku daba daray telefoonka oo say dadku maaragtay ay iila soo xiriiraan, wixii aan ka caawin karay aan ka caawiyo. Markaa su-aalihii way bateen, su-aalihii way bateen. Dadkii waxaan u malaynayaa oon baan u arkayaaba inay baahi u qabeen mawduucani. Marka waxaan ka dhigay xitaa markay dadkii bateen waxaan ka dhigay part one iyo part two inaan ka dhigo. Maxay ahayd videogii horeeyay, videogii labaad. Marka videoga labaad waxaan kaga hadlayaa su-aalihii ay dadku soo weydiiyeen, inkastoo saddex su-aalood ay u badnaayeen oo soo noqnoqonaye ay u badnaayeen, iyo ma aragtay dhiirigelin ay isiinayaan iyo farxadda ay ku qabeen videogani ayay ahayd. Marka Ilaahay horta aniga jazaaysiiyo. Ilaahay maaragtay dad isku xidhan oo kala faa'iideysa oo isku faa'iideeya Ilaahay naga wala dhigo oo maaragtay wixii wanaagga ka wala shaqeeya. Ani markas waxaa jecel yahay inaan ummadda wixii aan garanayo amba aan bartay amba aan arkay amba aan ii anfacay inaan markasta inii soo bandhigo, saad inaguna uga faa'iidiin, saad inaguna maad aragtay aad wax uga inii faa'iideeyo waxaad uga qabsatiin. Waxunba wixii aan ku faa'iideyna waa inii soo bandhigaya, wixii aan ku aan i anfici waayey waa inii soo dhigaya, si iniguna ma aragtay aad khaladka iniguna aan haddana aan ugu dhicin oo maad aragtay aad dhibaatadaas inigana inii soo gaadhin. Ma alxamdulilah wax wali dhibaato ima soo gaadhin, Ilaahayna naga hayo dhibaato. Laakiinse waxaan rajeynayaa wax kastoo ani i anfacay amba i anfici waayeba inaa inii soo dhigo, sidaad maad aragtay inaguna uga faa'iidaysatiin, wixii fiicanna u qaadatiin, wixii khasaarana aada uga weecatiin ayaa insha Allah ini aan jecel yahay oon doonaya inaan wax kastaba inila wadaago. Markaan usoo noqono mawduuceenii wuxuu ahaa maanta waxa kasoo diyaariyay. Haddana ani markasta waxaan caafimaadka markaa ka hadlayo waxaan rabaa markastaba wax maad aragtay saxa inaan inii soo bandhigo oo maad aragtay si aad uga faa'iidiin oo wixii Maxay ahayd, ini anfacaya uga qaadatiin. Marka wax waliba waa inii soo diyaariyaa. Hadda halkan computerkaygaa shidanaya. Dhibaatooyinka horta uu soo gaarsiinayo cagabararkani waxa weeye, horta dad su-aalihii horta soo noqday saddex su-aalood ba u badnaayeen. Saddexda su-aalood waxay ahaayeen: cagaha iyo barara kow, cagaha iyo olola laba, marka uurka leeyahay waa barara ayaa. Saddexdaas su-aalood ayaa soo noqnoqday badi. Marka saddexda su-aalood xabad xabad haddaba aan u kala dhigno. Su-aasha u horeeya waxa weeji cagaha ay barara. Cagaha ay barara waa anigii kasoo hadlay. Cagaha waxaan idhi waxa weeji fuuqii inuu dhulka, inuu jirka ka baxo oo ka bixi waayo weeji. Taasina waxaa sababay xanuunaha aawadeed baa sababay. Markaasi sidaas cagabararku ku imanayaan. Amba maaragtay saddex qaybood oo kale kasoo hadlahayd: markay dumarku uurka leeyihin, markay kiniinka qaataan iyo markay caadadaba ahayd maaha. Markaasi cagabararkani waxa keenaya xitaa xanuuno kalena way keenayaan, saan usoo sheegay. Waxa keenaya macaanka, waxa keenaya keliya xanuunka, waxaa keenaya beer xanuunka, waxa keenaya xanuuno kaleoo badan baa jira. Okay, taa haddaan kaga gudbo xanuunaha maaragtay bararka keenaya, waa taasi weji. Okay, waxaan u gudbaynaa xanuunaha maxaa keenay ololka. Ololka wax badan baa keena ololkani. Horta xanuunadani maa xanuuno iska socdoon amba maaragtay fudud maaha, waxbaa ku hoos laaban. Markasta waa inaad ka digtoonaatiin waxyaalaha caynkaaya. Innaga waxaan u badanahay bulshadan waan dhayalsanaa. Waxaa yar markaan aragno oo iska hagaagayaa oo iska socon doonaa, waxba maaha, saasaan ku wadnaa, oon ku wadnaa, oon ku wadnaa, oon ku wadnaa, ilaa markay xeedho iyo fandhaal ay kala dhacaan. Laakiin waxyaalahani waa waxyaalo ku tusaaya inay wax jiraan. Marka waxbaa ku hoos laaba waxyaalahan. Marka waxyaalaha markaad isku aragtid, waa inaa markaaba aad toostaa oo tirahdid: "Waxbaa iska bedelay jirkaygii maanta, waxbaan dareemayaa, maxay talow noqon karaysaa?" Su-aalaha waa inaa isweydiinaa. Maanta bal yar dhaaf, saddex yar dhaaf. Haddii ay toddobaad ay ka badato, waa inaa markaaba dhakhtarka u tagtid, waa inaa markaaba is eegtid oo dhakhtarka u tagtid. Waan ogahay maaragtay dhulkeeni inay adag tahay qofku siduu dhakhtar ku tago, waa dhib, way adag tahay, waa kharash, waa hawl. Ama waxaaba dhici karaysa in dhakhaatiirtu maad aragtay ayna u jajabnayn xanuunada caynkan ayaa dhici karaysa, oo maaragtay wixii la yaraysto ayaa dhici karaysa. Markaas taasi waan ogay, laakiin dadka dibadda jooga dhakhaatiir waad walahaysatiin baan u malaynayaa bilowgaba. Talabaad waxaad samaysiin, markaad waxaa isku aragtidba, markaaba dhakhtarka teg. Markaaba waxaa lagaa qaadi doonaa diagnose baa lagu sameynaya, visit baa lagaa qaadi doonaa, wax walibaa la baari doonaa. Qasab waxbaa soo bixi doonaa. Waxay wax u soo baxayaan, waxaan saa iskagama iman, waxaan sidaa un uma iman oo maaha wax sahlan maaha. Xanuuno waaweyn baa ku hoos laaban, xanuuno waaweyn ayaa ku hoos laaban. Markaasi waa inaad digtoonaataa oo ka foojignaataa waxyaalahaas. Iminka xanuunkani aan nii sheegayo, caga ololka aan sheegayo, waxa ku hoos laaban, inta xanuuna ku hoos laaban eeg. Waxa weeji ta u horeysa horta macaanka saan soo sheegay. Macaanka wuxuu keenayaa inuu maad aragtay zayni, maxaa la dhahaa, dareenada inuu maad aragtay uu kala haleeyo, amba maaragtay inay hawshoodu si fiican u qabsan waayaan, shaqadoodii inay uu adu khalkhaliyo oo shaqadoodii ay qabsan waayaan ayaa imanaya dareenada. Hadda waxaa kaloo jira xanuunka keliyaha. Xanuunka keliyahana isna dareenadaasu isna digada ka dhigaya. Keliyuhuna waxay xanuunka keliyaha waxay iyaguna sameynayaan shaqadoodii si fiican uma wadayaan. Markay shaqadoodii si fiican uma wadi waayaanna, jeermiskii ay wadeen dee inay ka dhex saaraan jirka ahaa ayay jirkii kusii daynayaan. Marka waxaa imanaya infection baa imanaya, oo dhiigu inuu maaragtay khifta inuu uska galo oo infection inuu galaa dhici karaya. Marka waa xanuuno waaweyn weeji. Waxaana waxa sababi karaya sida kaliya xanuunka, xanuuno kalena ah wax weeji, maxay ahayd, macaanka iyo dhiigkarka. Dhiigkarkuna uu keenaa waalida, wareerkaas wuu keenaa isna. Okay, markay dareenadaadu khalkhaliyo ay noqdaan oo uu dhibaatadaasi ay soo gaadho.
Waxaa imanaya ina maad aragtay kabiibya inaad yeelatid. Waxaa imanaya inaad dareentid si wax irbad lagugu turturqayo. Waxaa iman karaya inaadba dareemi weydo gacmahaaga oo maxay ahayd aad waxba dareemi weydo, ka dareemi weydo gacmiya lugahaba inaad wax ka dareemi weydo ayaa dhici karaya. Waxa kale xanuunka kale keeni karaya waxa weeji vitamin B-gu inuu kaa yaraado. B-guu badan yahay, B waxaa jira 6, B 12 baa jira. Markaas vitamiinka B-gu inuu kaa yaraadaa dhici karaysa. Waxa kaloo xitaa dhici karaya xanuuno kale oo aan dhulkeena ku arki jirin baa jira, oo dhulkani maadaama ay cilmigii ay haystaan ay ogaadeen inay xanuunadaasina ay jiraan. Oo waxa kaloo kani aan nii sheegayo, kani waa ku kala weeji oo isna wuxuu ku dhacaa aan maxay dareenadu ku dhacaa. Isna dareenadaasu yuu maxay khalkhalinayaa oo uu kharibayaa. Markaa sidaasaa keenaysa inay caguu ku ururaan, inay caguu ku bararaan, inay cillad ay timaado, saasaa keenaya. Waxaa kaloo dhici karaysa inaa maanta oo dhan markay lugtaadu badato, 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 in iyaguna dhibaato ay ku keenaan oo caguu ku ololaan oo maad aragtay cago ogolku uu kugu yimaado. Waxaa kaloo dhici karaysa xanuun kaloo weeji riq hernia bay yiraahdaan. Wuxuu ku dhacaa dhabarka hoosta, dhabarka inta hoosuu ku dhacaa. Isna wuxuu keenaa inuu maaragta miskuhu iyo waxaas inay ku xanuunaan. Marka miskuhu iyo waxaas marka ku xanuunaana, waxan waa ummad isla wala socota de. Markaa lugihiibuu xanuunkii gaadhayaa oo xididadan iyo seedahan iyo iisoo sheeg dareenka dareemadan ayuu isna dhibaato u geynaya. Kaasina waa kaa kale. Yacni waa xanuuno tiro badan la weeji oo xagga lagu soo koobi karayn, laakiin inta aan ka garanayno umaan doonaya inaan inii soo sheego sida maad aragtay aad u digtoonaatiin od waxaad maad aragtay markaad aad isku dareentay aad tiraad oo waa wixii malaha laga hadlayay aad isku tiraadi. Waxa kaloo jira xitaa kani kalena waxa weeji waa isna xanuunkan kale wuxuu u keenaa lugaha ayuu dhibaato u keenaa, sida imika maaragtay dareenka, sida maaragtay xanuuno badan oo lugaha ku saabsan weeji, faraha, kuraanta, cidhibta, waxaasuu isna ku dhacaa badi. Oo waxaad haysanaysaa cago olol, maxay ahayd, gariirka kabiibyaha iyo khafuulos inaa la dareemi weydaba, iyo oo cidhibtaada iyo farahaagaba inaad dareemi weydo. Marka waa dhibaatooyin ku dhaca lugaha ku dhacaya weeji. Okay, dhiigkarkuna muxuu keenaa? Waa kan. Marka xanuunadu way badan yihiin, laakiin waxyaalay ka siman yihiin, sida maaragtay irbad inaa lagugu mudmudayo lugahaaga la moodayo, sida ololka, sida maad aragtay maxaan ku idhaahdaa kabiibyada, bararka, waxaasoo dhan bay ka mid yihiin. Ha sii kala weynaadaan oo meesha uu xanuunku ka imanayo ha sii kala weynaato, kal wadnaha ka imanayo, kaluu maaragtay macaanka ka imanayo, kaluu keliyaha ka imanayo, kaluu dhiigkarka ka imanayo, kaluu maad aragtay dhabar xanuunkan uu ka imanayo. Marka waxaayoo dhibaata waxay saameynayaan dareemadii iyo ma aragtay xididadii ayay wala saameynayaan. Markaasi dhibaatooyinkaasoo dhan ayay keenayaan. Marka meelahaas ku xanuuni doonan ee markaa dhibaatadii aad isku aragtid, xanuunka waxa keenay marka la ogaadana waa xubnaha ugu muhiimsan jirkeena ayaa wax kasii yihiin, ayaa khalkhalay, ayay dhibaata gaadhay weji waxa keenaya. Markaas inaad sii dhayalsatid maa, waayo wadnaha iyo macaankan iyo ma aragtay xanuunada qaarkood, macaanka, dhiigkarka, waxaas waa xanuuno waaweyn weji. Iyo xubnahani aan u baahannahay sida keliyaha, wadnaha, waxay oo dhan waa xanuuno, waa maxay ahayd, xubno muhiima weji. Marka hadday wax noqdaan, caafimaadkaaga oo dhan inuu khalkhalaayo amba xanuun yaa xanuun aad yeelan karaysid ayaa badan. Marka markaste ha laga digtoonaado oo waxaas markay kusoo gaadhaan ha laga digtoonaado, ha la ordo, ha lagu ordo maxay ahayd dhakhtarka. Iyo dareemada maaragtay onstakenku gaadho oo maaragtay infection galo. Infectionku meel kastuu galaa, waa bacteria meel galay, markaas baqaysa amba sii weynaanaysa amba dhibaatadu kusii weynaanaysa. Marka infectionku waxaas uu keenaa. Marka ay waxay oo dhibaataa markaad isku aragtid, aad dhakhtarka u tagtid, wuu ku baadhayaa. Waxaana lagu baadhayaa siyaabo badan baa lagu baadhaa. Imika Jirka dubkaaga sare iyo seedaha inta u dhaxaysa ayaa, ma aragtay, irbad lagaaga taagayaa. Markaasay eegayaan siduu u shaqaynayo dareemadaada, soo u shaqaynayaan jirkaaga, soo u shaqaynaya. Marka wuxuu sameynayaa score buu dhigayaa amba kooraan bay ka arkayaan. Markaasay ku ogaanayaan inuu caadi u shaqaynayo iyo inay wax kasii yihiin. Ama maaragtay lafta dhabarka ayay kasoo qaadayaan, fuuq yar bay kasoo qaadayaan, kaana way baari karayaan oo waxaa la eegayaa inuu maaragtay dareemadaadu zaani ay u shaqaynayaan amba waxinay kasii yihiin. Amba simpelweg, si fudud waxaa la eegayaa dhiigaaga inta laga qaada, dhiigaaga ka baari karayaan. Marka waxay oo dhan bay ku baari karayaan oo ay lagu ogaanayaa inay wax kaasi. Markaan kasoo gudubno waxay oo dhan, imika xanuunadii waan soo sheegnay, dhibaatadii aad dareemayso waan soo sheegnay. Hadda waxaan u geli doonaa xalkaan u geli doonaa. Xalku waa maxay? Xalku waa laba mid. Horta docteerka shuqul ku leh oo docteerka kuu dhigaya oo wax ku siinaya, kaa uu ku siiyaad ku dhaqaaqaysa. Ta labaad waxa weeji, tu kale waxaa jirta aad iska qaadan karaysid oo macluumaad laga bixinayo oo dadku ay isticmaalaan oo traditionnel ah. Ta u horeysa logischnayska. Ta u horeysa kaba kugu habboon baad xiranaysa oo weliba furan, sida maarata caga ololkani uu kaaga hadho oo ku socon karaysid. Ta labaad, badi waxaa qaboojin karaaya amba dejin karaaya markaad camuudda ku dul socotid, qabowga camuudda markaad ku dul lugeynaysid amba tigaada markaad ku dul lugeynaysid, way qaboojinayaan. Waxaanaad iska ilaalisaa sibirka adag markaad ku soconaysid, waa inaad kaba ku habboon aad sidatid. Iyo iisoo sheeg, dhulku markuu kulul yahay iska ilaalina cagahaago bilaa dacas ama bilaa kaba inaad ku socotid. Waxa kaloo muhiimadu ay tahayna waxa weeji inaad waxaad isticmaali karaysaa huruudeeni. Huruudeeni waxay samaysaa antioxidant weji, waxaa dhibaatada keeni karaya inay kaa damiso ayaa dhici karaysa oo antioxidant bay leedahay. Nacam, maadada ku jirta ayaa qaboojinaysa jirkeena oo fiican. Marka huruudda waa muhiim. Iyo geed kaloo la yidhahda thyme baa la yidhahdaa, ma garanayno dhulkeeni ka jira, laakiin xaggana inaga inii soo dhigin inagana. Marka haddaad diqiijisid oo saliid yar ku shubatid oo ku maasiiraysid, kaasina wuu caawinayaa. Wuxuu leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, xaggana kusoo qortee, wuxuu kaa dejinayaa kulaylku, kaa qaboojinayaa oo uu maadada isna ku jirtaa fiican oo muhiima. Waxa kaloo ku caawin karaya inaad, maad aragtay, biyo qabow intaad ku dhex ridatid lugahaaga aad ku qaboojisid ayaa dhici karaysa. Waxa ku caawin karaya inaad maasiiraysid, markaa si fiican buu dhiigaagii u kala soconayaa, oo dhiiggan kala soconayna waa muhiim weeji, uu dhibaatadiibaa yaraanaysa. Marka dhiiggaa kala soconayna way fiican tahay. Marka waa inaad maasiiraysid. Iyo waxaad ku maasiireyn karaysaa xitaa lugahaaga sanjabiilka. Dhulkeeniibu ka buuxa sanjabiilku. Sanjabiilkana haddaad doontid saliid yar intaad ku darsatid oliveka amba cocos oiliga intaad ku darsatid ku maasiiree. Sanjabiilkuna uu fiican yahay, uu kaa daminayaa dhibaatooyinka, wuxuuna u fiican yahay wuxuu kala wadaa dhiigu badi kala wadaa, isna uu fiican yahay. Haddaad doonto waad cabi karaysaa. Waxaan doonaynaa intaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan hooyooyinka kaga tegayaa inay, ma aragtay, markay wax isku dareemaan amba isbedel iska dareemaan, inay, maad aragtay, ay markaaba GP-googa u tagaan amba dhakhtarkooga u tagaan. Hooyooyinka mayna aabuhuna uu ku jiraa isna markuu dhibaatooyinkaas ku arko inuu dhakhtarkiisa u tago, waayo xanuunadani waa xanuuno, maad aragtay, xanuuno kale ku hoos laaban yihiin oo khatartooda leh. Marka hadhayalsaninaani odhan lahaa, insha Allah Ilaahay, maad aragtay, hayni waafajiyo, Ilaahay, maad aragtay, caafimaad hayni siiyo. Marka intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Waxyaalaha dawada ka baxsan mayna, waxyaalaha kale oo dhani waa dabiicigaynoo ah, waan wala haysanaa, waa isticmaali karaysaa. Inta saliidaadeer ku shubatid habeenkii amba goorta ay kugu ololayaan yar mari. Waa huruudda, waa sanjabiilka, waa geedkan kale inii sheegay, thymeka. Halkan taswiirtii soo dhiga inuu aad garatiin yaan rajaynayaa, dukeenin aad ka heli karaysid. Marka waxaan jecelyahay inaad ka faa'iidaysateen oo, maad aragtay, aad ini anfaco. Kuwa aan soo sheegayna inuu dhulkeenii jiro ayaan thymeka weliba geedka inii sheegay inaad dhulkeeni ka helaysiin ayaan jecel oon rajaynayaa.
Markaa saliidda ku maasiraysta, markay cagoyni ololaan marsada. Xitaa biyaha qabowita baaldi soo qaadi, lugahaaga ku dhex rido, way kala dejinayaan kulaylkii iyo uumagii iyo ma aragtay hawshii ayay yar kala dejinayaan. Inkastay muddadu dheerayn, laakiin waad ku yar nafisaysaa, way kaa yar degaysaa. Iyo kabaa hagaagsan oo fiican inaad ku socotid, oo maaragtay lugta u fiican oo naxariis leh inaad ku socotid. Markaas waxyaalahaayoo dhan waa waxyaalo kaa caawin karaayo weji. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Hadduu videogan ku cajibiya, like-ta saar. Videogan video kaloo lamida haddaad doonaysid inaad daawatid, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo siduu markasta kugu dhaco video kastoo soo dhigo. Haddaad aad videogan ra'yigaaga doonaysid inaad ka bixisidna, commentiga noogu soo qor. Hadduu videogan ku anfacayna, siduu adig ku anfacay inuu anfaco ummadda kale ayaan rabnaaye, usii gudbi. Markaas waxaan iga nabad tegayaa fi amaanillaah. Ilaahay meesha joogtina inagu nabad yeelo. Sidaa iyo videoga dambe xiga. Bye bye, maca salaama.
Bismillaahi shay kastoo lagu bilaabo, bismillaahi shay kastoo lagu bilaabo, barakiyo badbada laga helay, barakiyo badbada laga helay. Bishu soo degay qur-aankiyo bisinka Eebe, bishu soo degay qur-aankiyo bisinka Eebe, bishii burjigiyo burhaantaba noola khayday, bishii burjigiyo burhaantaba noola khayday. Bismillaahi shay kastoo lagu bilaabo, bismillaahi shay kastoo lagu bilaabo, barakiyo badbada laga helay, barakiyo badbada laga helay.